Ilaa maalintii aynu biyaha ka cabanaynay, maareeya yidhaaha mishiinadeedii maantay ugu wanaagsan yihin, biyihii maantay ugu wanaagsan yihin, lacagta u badan maantaa la bixiyey mooyaane, wax meel ay soo gaadheen oo laga cabayo ma hayno.
War wasiir biyo xukumaa ma jiro, maareeya halkan la fadhiya.
Waxay maraysaa foostadii biyo ahaa 18 ama 17 ama 20 ama 16.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa saaka waxaa lagaga dooday biyaha, gaar ahaana biyaha caasimadda Hargeysa, oo iyagu muddo noqday kuwo tobanaan sano mashaariic kala duwan lagu qaatay balse aan hirgelin. Mudanayaasha golaha guurtida oo ka hadlaya xaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Ilaa maalintii aynu biyaha ka cabanaynay, maareeya yidhaaha mishiinadeedii maantay ugu wanaagsan yihin, biyihii maantay ugu wanaagsan yihin, lacagta u badan maantaa la bixiyey mooyaane, wax meel ay soo gaadheen oo laga cabayo ma hayno. Taasi waa taa. Anigu waxaan ka taaganahay markaan arko guryahoo khasabadaa la gelinayo oo la leeyahay khasabadihii googo'ay ee burburay war samaysta samaysta, ay wakaaladu leedahay, ilaa lacag bay ka doonaysaaye, qasabad waliba way baabadeen, war qasabadihii hagaajista oo qasabada kala jabtay idinku samaysta, ama waanu idin samaynayna ama beebkii waa kan. Anu markaan arko mooyaane hadalkaa la leeyahay iyo haddii bani hadalkaa qurux badan ma qaadanayo.
War wasiir biyo xukumaa ma jiro, maareeya halkan la fadhiya. Mashruucaa dhan ee aad aragteen ee biyaha Hargeysa wasaarad shaqa kuli ma jirto. Maalin walba waxaa la keenaa World Bankigii Jarmalkee lahaa biyaha diinkeena, maareeyaha wax la qabto. Anu waxaan odhan lahaa halka la leeyahay wasiirka ha loo yeero, maareeyayaasha wakaaladahan meel walba fadhiya ha loo yeero. Dee anu waan sababaynaya, waxaan leeyahay wasiiraan waxba xukumin maxaynu uga yeedhi? Inamadan kibreye maareeyayaasha ah ee mid waliba wasaaraddii shaqadeedii haysta ha loo yeedhaan odhan.
Masalan biyaha imika Hargeysa jooga ilaa halkan State House iyo ilaantan ayaa dadka biyo gaara, meel kale biyo lagama arko. Waa booyad wax laga iibiyaa. War ninkii miskiinka ahaayeen waxba haysan ee masalihii la geeyey ee foostadii la yidhi 15,000 ama mana waaba Hargeysa gudaheeda 15 tahay ee halkaa laga badiyo, dee wallaahi ninkaas waa cadlan yahay oo waa in dadka loo naxariista weeye.
Dastuurkeena waxaa ku jirta dee in caasimaddu Hargeysa tahay. Hargeysa biyola'aan bay isugu baxday. Waxaanu anigu soo jeedinayaa, mar haddii Hargeysa aan biyo laga helayn oo biyo laga waayey, oo intaasoo dowladood oo iskala dambeeyey mid walba dadaalkiisii uu ku hungoobay, caasimadda ha laga raro, meel biyola'aan loo guuro.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa gabagabadii ku dhawaaqay in loo yeedho wasiirka wasaaradda biyaha si looga waraysto xaaladda biyola'aaneed.
Arrintaa waxay la tahay wasiirka annagaa u yeedhi, laakiin war buuxa waa ka haysaan meesha ay marayaan. Waxaan kaloo moodayay biyaha in hadda sidii loo soo gelin lahaa u la wadae. Dee dhowr sano ka hor waxaana la yidhi biyihii baybiska waaweynna waatana loo dhigay, biyihii waa diyaara, Hargeyso gelinteedii ayuunba hadhay.
Dowladihii isdhaxlay ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay iyagu muddooyin badan la taagnaayeen in biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa inay tahay mid lagu guulaysanayo, iyagoo sanadba sanadka xiga dib u dhigayay. Waxaana jira mashaariic aad u tiro badan oo miidhiyaha ay ka sheegeen maareeyayaashii kala dambeeyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.